Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo doonaysa inay ka faa'iidaysato dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, iyo madaxweynaha Somaliland oo la sheegay safar shaqo ku tegayo dalkaasi. Isku day afgembi oo ka dhacay dalka Itoobiya, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo dadweynaha ka codsaday in lagala shaqeeyo la dagaalanka kala eegashada ardayda ee xilliga imtixaanka. Qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno. Daawadeele, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa la sheegay inay qorsheynayso sida ay uga faa'iidaysan lahayd dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Warbixin arrintan ku saabsan oo ay qortay warbaahinta Somaliland Digital oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa ku bilaabantay sidan: 30kii sannadood ee tegey, Somaliland oo ahayd maxmiyaddii hore Ingiriiska waxay ku guuldareysatay olole ay ictiraaf caalami kaga doonaysa Boqortooyada Ingiriiska, balse imika waxay arrintani timid fursaddii ku habboonayd. Waxay soo tarayeen niyadjabka uu Ingiriisku ka qabo dowladda Soomaaliya ee uu fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, taasi oo uu 20kii sannadood u dambeeyey Ingiriisku milatar ahaan caawinayey. Laakiin waxay Soomaaliya ka bixi weyday muran iyo yoyoota siyaasadeed, waxayna ku guuldareysatay inay xididada u siibaan Al-Shabaab iyo kooxaha xidhiidhka leh Alqaacida ee ku ballan qaaday inay Ingiriiska weerari doonaan. Somaliland oo dacal nabdoon kaga taalla Soomaaliyada qolqolotooyinku ka taagan yihiin, waxay boqortooyada Ingiriisku u soo bandhigaysaa inuu milatar ahaan uga faa'iidaysan karo garoonka diyaaradaha iyo dekedda Berbera, iyada oo ku iibsanaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee bad ahaan dhacda sida ay u heli lahayd, iyadoo ka faa'iidaysanaysa warwarka soo taraya ee boqortooyada Ingiriisku ka qabto sida uu Shiinuhu ku fidinaya Afrika. Wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayaa inuu bisha Juun ee sanadkan safar ku tago magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska si ugala soo xaajoodo danaha Ingiriiska ee ka yeelan karo kaabayaasha Berbera. Magaalada Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo ah marinbiyood isku xidha badweynta Hindiya, Suez Canal iyo badda Mediterraneanka. Xaqiiqa ahaan, madaxweynuhu wuxuu soo dhoweynayaa inuu Ingiriisku yimaado Somaliland oo uu ilaaliyo marinbiyoodka muhiimka ah. Sidaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud mar la wareystay, isagoo intaa ku daray UK waa inay ka jawaabto arrimahan sida ugu dhaqsaha badan. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax Daawud Garweyne ayaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ka codsaday in lagala shaqeeyo la dagaalanka qishka, maadaama oo la gaadhay xilligii la gelayo imtixaanaadka qaranka. Gudoomiye Daa'uud oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee xilliyada imtixaanaadku xafiiskiisa maro ay tahay la dagaalanka qishka ama kala eegashada ardayda ee imtixaanaadka, sidaa daraaddeed lagala shaqeeyo sidii mushkiladda loo suulin lahaa.
Qishka bahalka la yidhaah uu hogaamiyo atoorahaasi, bahalkaa mobilkaa xun ee smartphonekaasi, qishkaas kaasaa atooro ka ah cheatingkoo dhan. Annaga ciladayda keli waa taa, bahalkaasun baan rabnaa annaga national issue kaasaa noo ah oon qaran. Waxaan ka codsanaa marka, hadday tahay ardayda, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay dowladda, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay cid kasta, hadday tahay aqoon-yahanada, hadday tahay hay-adaha inala shaqeeya, hadday tahay culimada, annagu waxa keliyanu magan idinka nahay war bahalkaasi kaa un lagala hawl galo. Codsigayga waxaan ku soo gabagabaynaya maanta aanan kelmad kale ku darayn: nin kasta oo haya talo lagaga bixi karo ardaydeennu inay ka gudubto kala eegashada, gurmadkaasunbu xafiiska imtixaanku baa in lagala shaqeeyo. Waxaanu aad iyo aad maca saxaafadda ka codsanaynaa. Saxaafaddu waa kuwa balaayada kaleba aad u buunbuuniye eh, war bahalkaa in wax nagala qabtaan oo nala buunbuuniyaan inuu ceeb yahay. Midda kale dee dhaqan bay Somaliland jirto. War waa laga xisoon jiray awal bahalkaasoo qiska iyo jiidka Somaliland ceeb buu ka ahaan jiray ilaa waqtigii Ingiriiska lama aqoonin. Waa cudur dambe oo dib inaga soo galay oo dee kolley waxa iska wataa laga yaabaa zamankee. Marka waxa weeye inaynu bahalkaa ku dadaalo. Anigu intaasun baanu magan waxaanu kusoo gabagabeynayaa Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ummadda hawdaayo, barwaaqana haynoo siiyo, raxmad khayr qabtana haynoo soo daayo, caruurta iyo waalidka iyo cid walbana Ilaahay cadaaladda haynoogu soo celiyo. Carruurta waxa laynagu cadaalad darra moobilkaasi, Ilaahay cadaaladda haynoogu sugo.
Shaqaaluhu qaran kasta, dal kasta, magaalo kasta, tuulo kasta, miyi iyo magaalo, warshad, meel walba waa lafdhabarta weeyi. Haddii aan shaqaale jirin, qaranba ma jireen ama aanay jirin ciidamadeena.
Maxaa yeelay marka qoyska laga soo bilaabo ilaa qaran, waxa weeye shaqaa lagu kulmaa maalintii, ama guriha laga shaqeeyo, ama iskuul ha laga shaqeeyo, ama kalluun ha laga shaqeeyo, ama xirfad kale ha la qabto, ama ciidamadeennu shaqooyinka kala duwan ha qabtaan, waa shaqo weeye. Qaran waliba sida shaqaalihiisu yahay, tiradiisa, tayadiisa, waxbarashadiisa, dadaalkiisa, ku dhaqanka xeerarka waddanka ayaa caalamka ayaa dalalku ay ku kala hormaraan.
Xuquuqaha uu qofku shaqaalihii leeyahay oo uu ku leeyahay loo shaqeeya. Xuquuqaha waxaa ka mid ah saacadaha la shaqaynayo, fasaxyadaa ka mida sanadkii qofku xaq uu leeyahay, hadduu xanuunsado fasaxuu xaqa uu leeyahay, gabadhu haddii ay umusho xaq ay leedahay, maalmaha fasax ay leeyihiin, xitaa haddii ay shaqeeyaan saacada ka badan saacadihii loogu talagalay xuquuqda ay leeyihiin. Marka xuquuquhu runtii way fara badan yihiin uu xeerku siinayo qofka shaqaalaha ah. Laakiin mushkiladda jirtaa maanta waxa weeye, waxa weli inaga maqan xaqii ay ahayd qof waliba inuu lahaado oo ah xaqa inuu shaqeeyo. Marna waxa weeye qofkii shaqaynaya xaqiisii goobta ka shaqaynayay, marna waxa weeye xaqiisa asalka oo ah inuu shaqeeyaba. Marka maanta xaqa inaga maqan runtii inta badan waxa weeye waa xaqa shaqada. Laba halbeegoo lagu qiyaaso shaqada, baaxadda shaqada amba heerka shaqada, waxa weeye inta boqolkiiba inta shaqada doonaysa inta ka shaqaysa. Horta innaka inta shaqada doonaysa ee ah da'da shaqadu 15-ka ilaa 65, 60% in ka yar ayaaba shaqo diyaar u ah. 40% da'da shaqadaa ayaan shaqo diyaar u ahayn. Waxaa laga yaabaa in badan inay qanacday intay raadisay shaqo weyday, dabeedna ay suuqa shaqadaba ka baxdayba ayaa laga yaabaa. Xitaa inta ku jirta saaxadda shaqada ee doonaysa inay shaqayso ama shaqa raadis ku jirta, 70%, 60 ilaa 70 ayaan shaqaynin. Marka maanta mushkiladda ugu weynayna haystaa waxa weeye, maba aha xaqii qofka shaqaynayay ee waa xaqii qofka shaqada doonayay oo shaqala.
Hawsha shaqaalaha iyo hawsha shaqaalaha adduunka iyo kan Somaliland, innaga maanta ka Somaliland baa ina khuseeya, soo maaha? Idinkuna waxaad tihiin ururadii shaqaalaha, soo maaha? Waa yahay. Waxaa ka hadasheen dhibaatooyinka haysta shaqaalaha, kamayda hadal dhibaatooyinka haysta loo shaqeeyaa, iyakuna way jiraan, soo maha? Waxaa ugu horeeya marka aynu shaqo ka hadlayno, qofkan shaqo tegaya horta waa inuu diyaar yahay. Markii hore aynu reer miyiga ahayn, inanka iyo inanta marka ay dhashaanay ay raad qaadaan ee kabaa loo geliyo, ul yarna waa loo dhiibi jiray. Halkaasuu shaqada ka bilaabi jiray qofku, oo tababarkeeda iyo waxusheegeeda iyo mas-uuliyaddeedaba leh. Waynu ku soo caanamalo Soomaaliba haddaynu nahay guud ahaanba arrinkaasi dee waddan weyn iyo dalal iyo area weynaynu degno iyo oonay waliba cidooyna ku tarxin baynu leenahay. Taasi waxay keentay, waxaa keenay shaqadii iyo urursanaantii iyo habnololeedkii awowyaasheen iyo wixii ka horreeyey. Markii magaalo la yimid, hawshu way isbeddeshay, waxbarashay u baahatay noocii caadiga ahaa ee dee la wada yaqaanay aan ahayn, mid kala duwan bay u baahatay. Annaguba dee markaanu jaacadaha ka baxnay dee shaqaalaanu noqonay, meel walba wixii wax badan baa iska bedelay. Waxaa loo baahan yahay horta qofka shaqaale inuu diyaar yahay. Diyaar garoogiisa maxaa kow ka ah? Inuu lilaahina u shaqo tago, mas-uula ahaado, Aamina ahaado. Aamin, kelmadda aamin meelahaasaan ka sheega had iyo jeer.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay xidheen 47 qof oo isugu jira suxufiyiin iyo dad dhaqaaqa arrimaha bulshada. Sidoo kale dowladda ayaa qabatay hub iyo walxaha qarxa, taasi oo lagu sheegay in la rabay in lagu fuliyo falal argagixisanimo, iyadoo la isku dayey in lagu afgembiyo ismaamulka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Amxaarada. Xadhigga ayaa yimid maalmo kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada Itoobiya haya dabley hubaysan ay toogteen. Qaar ka mida dadka la xidhay oo ay aqoonsadeen ciidamada ammaanka iyo sirdoonka dalka Itoobiya ayaa hadda ka hor la xidhay, iyadoo sii deyntooda kadibna uu haatan dhacay dilku. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhan ah xoogaga xagjirka ah ee ismaamulka Amxaarada, taasoo kicinaysa cabsida laga qabo inay horseedi karto in mar kale dalkaasi uu ka dhaco dagaal weyn. Warbixin ay soo saareen guddiga isku dhafka ah ee dowladda federaalka ah ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday magacyada 11 qof oo kale oo la raadinayo, oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah iyo suxufiyiin ku sugan gudaha dalka Itoobiya iyo dibadda dalkaasi. Dilka mas-uulkan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in la kala diray ciidamada gaarka ah ee ay lahaayeen ismaamulada, taas oo keentay mudaharaado iyo rabshado baahsan oo ka dhacay gobolka Amxaarada. Shakhsiyaad badan oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen inay ku dilaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya afar magaalo oo waaweyn oo ay ku jirta magaalada caasimadda ah ayaa sidoo kale la xidhay bilowgii bishan. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.